Booqashada uu magaalada Boorama ku yimiday mas-uulka ugu sarreeya xafiiska imtixaanaadka ee qaranka, Mudane Daa'uud Axmed Faarax, waxa ay ahayd mid ka turjumaysa sida ay wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka uga go'an tahay inay xiisadaha ka dhashay imtixaanaadka fasallada labaad ee dugsiyada sare gebi ahaanteedba qaboojiyaan. Markii maanta ay mas-uuliyiintaas oo uu weheliyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Professor Daahir Maxamuud Xadi, ay la kulmeen ardayda fasallada labaad ee dugsiyada sare ee magaalada Boorama qaarkood, waxa uu jawiga ardayda u ahaa mid aad uga beddelan jawigii shalay.
Hubsiimo horta hal baa la siistaa. Tii shalay dhacdayna anagoona hubsan baan aayar wasaaradii tagnay, anagoo iskuulo badana dhibaatada soo samaynayna waan ognahay.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa falkii xumaa ee shalay ka dhacay ee wasaaradda waxbarashada. Ma aragna anagu wasaarad, waa wasaaraddeedii. Waxaanu hiil iyo hooba la hor joognaa xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaraddeediiba dibudhiska lagu samaynayo wasaaraddeedii.
Markii ay soo afjareen kormeerkaas ayaa mas-uuliyiintaasi ka kala socday xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada ee heer gobol oo uu weheliyo barasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamed Daahir Cabdallah, ay shir jaraa'id qabteen. Shirkaasi jaraa'id ayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Professor Daahir Maxamuud Xadi, waxa uu carabka ku dhuftay inuu aada uga xun yahay wax walba oo maalintii shalay ahayd dhacay.
Adduunyadan inta la nool yahay khilaafku ma dhammaanayo, mushkiladdu ma dhammaanayso. Markii ay gaadhay wasaaradda waxbarashadu, iyadoo arrintaasi caqligeeda ay lahaayeen maamulka imtixaanaadku in imtixaankaas sidiisa u socdo, waxaan ku faraxsannahay si habsamiya inuu socdo.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee qaranka, Daa'uud Axmed Faarax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Ardayda waxaad moodaa war sixulka sheeg sixir uu ka diraya, si xun baa wax loogu sheegay. Waa kalsooni darre ardayga lagu ridayo. Yani haddii ardaygii imtixaanka form fourka iyo eightka gelayay kalsooni darre lagu abuuro, waa mid subxaanan leh. Marka waxaan leeyahay dadka waaweyn waxay doonaan ha ahaadaan arrimaha noocaas oo kale faafinaya, waxaan leeyahay Ilaahayna idin untay ka baqa.
Waxaa kale oo xusid mudan in mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Awdal markii ugu horraysay maanta ay ku dhawaaqeen tirakoobka inta uu leegyahay khasaaraha soo gaadhay wasaaradda waxbarashada.
Documentskii yaalay oo imtixaanaadkii iyo waxa la wixii data collection ahaa ee la sameeyey iyo qorshayn wixii ku saabsanaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, halkaas ayay ku badbaadeen xafiiskaas. Xafiisyadii kalena waxaa kaloo badbaaday xafiiska quudinta AWFP, xafiiskaasina wuu badbaaday. Xafiiskii xisaabaadkana wuu badbaaday, muraayadaha ka yeeljabay isaga wax documentskiisiina way badbaadeen. Storekii ay yaaleen textbookska iyo qalabkii, magaranaysaa, waxbarashada, kitskii sanadkan la keenay oo dhan ee UNICEF iyo ay keeneen hay-aduhu oo sidoodii u yaallaanna wuu wada badbaaday, wax khasaaro gaadhina ma jiro. Hoolkii trainingkana muraayaduhun baa laga jajabiyey, laakiin isagana wax khasaaro gaadhay ma jiro. Buugtii taalayna way nabad gashay hoolkaas, wax dhib oo kaleo dhacay ma jiro. Waa intaa xafiisyada: xafiiska guddoomiyaha, xafiiska kormeerka, xafiiska waxbarashada dadban iyo xafiiska tababarada iskoodka. Intaas xafiis ayaa burburay, intaasoo xafiisna way badbaadeen.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.